Boolku waxaan leenahay wuu xumaaday, wuuna gubtay, buugga qaata waa kow. Iyaguna waxay ku abtirsanayaan dadkii dadka dhibaateynayay. Annagu waxaan ku abtirsanaynaa gobonimo doon Soomaalinimo. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka sharaxannahay wax la garanayo, waxaan garanayno Soomaali ah, taariikhdiisa iyo aasaaskiisa iyo meesha kasoo bilowday la garanayo. Waa urur habkaa u ammaanan weeye, waa urur soo dagaalamay, waa urur gobonimo doona, waa urur raba inuu ummaddan deegaanka degan mustaqbal iyo aaya gaadhsiiyo. Waxaan u tartamaynaa maamulka magaalada Jijiga doorasho yaroo ka dhacaysa oo ku celisa oo waagi dhaweyto la kansalay, muddo 3 sanaa kasoo wareegtay. Qof dhiig kuusoo daadiyeyna inuu wax ku qaban waayo, wax ku qaban waayo lamaha. Qolyaha BB da ee sharaxan waxay hayaan xilal kaloo waaweyn bay hayaan hadday wax qabanayaan. Magaalada Jijiga maanta waxay wada cabtaa gaardameer. Xisbiga BB haddaan ku yar noqdona, waxaa weeye waa un xisbiyadii waddanka wixii ka jireen weeye, waa ilaa Mingiste iyo Meeliliq iyo ilaa iyo muxuu ahaa Malis iyo wixii ka dambeeyey iyo ilaa Saalam iyo Abi, waxaana dhan waxaa weeye waa silsiladii isku taxnaa weeye, waa un Itoobiyadii aan la soo gumaystay weeye, waa dadkii dadkeena soo dhibaateeyey weeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhahda wakaaladda wana waad mahadsantiin, insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdiqani Axmed, waxaan ahay musharax u sharaxan xisbiga ONLF, kana sharaxan maamulka magaalada Jijiga. Xisbiga ONLF waa xisbi la wada garanaya weeye, waa xisbi Soomaaliyeed weye. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka sharaxannahay wax la garanayo, waxaan garanayno Soomaali ah, taariikhdiisa iyo aasaaskiisa iyo meesha kasoo bilowday la garanayo. Waan ku faraxsannahay inaan ka sharaxannahay. ONLF waxay jirsatay 40 sano. 40-kaa sano ay jirsatay, dhowr iyo 20 sano oo ka mid a waxay ridaysay xabad. Waxay deegaanka u bilowday dowladnimada iyo aasaaskan hadda aan haysano ONLF baa sabab u ahayd. Waxay dejisay hadda habkan loo degan yahay ee manhajkan la isticmaalayo iyo habka waxbarashada iyo habka maaliyadda iyo habka maamul iyo hab kasta iyo habka gobolada iyo habka loo degan yahay o dhan ONLF baa saldhig u ahayd oo dejisay. Calankay samaysay, Somali State iyo magacan aan leenahay bay samaysay. Habkaasu ONLF waa urur taariikhi loo 40-kaa sano jirtay weye. Waa wax ay Soomaaliya wada leedahay oo haddana 40 sano jirtay weye. Waa urur habkaa u ammaanan weye, waa urur soo dagaalamay, waa urur gobonimo doona, waa urur raba inuu ummaddan deegaanka degan mustaqbal iyo aaya gaadhsiiyo, aaya ka tashi gaadhsiiyo. Muuse ka tanaasulin haddii aan nabad qaadanay. Dadka qaar baa laga yaabaa in ay xornimadii iyo barnaamijkan u soconay iyo aaya ka tashigii inay weli ay yihiin, inaana weli, maxaan ku dhahay, laga tanaasulin. Maan lagama tanaasulin. Wixii ay shalay u aasaasnayd bay ONLF u aasaasan tahay. Waxaan ku soconnaa meeshaan shalay ku soconnay. Waxaan ummadda rabnaa inaan gaadhsiino insha Allah heer aaya ka tashi. Waxaan ku halgamaynaa hab xisbinimo ah, waxaan ku halgamaynaa qalin baan ku halgamaynaa. Waxaan insha Allah naga go-an in la gaadhsiiyo meeshii loo aasaasay ururka iyo habkii uu, maxaan ku dhahay, samayskiisu uu ahaa. Xisbi baa leeyahay, doorashooyinka laga qayb galayaa. Waxaan hadda u taagannahay insha Allah inaan hababkaas oo qayb gallo. Waxaan u tartamaynaa maamulka magaalada Jijiga doorasho yaroo ka dhacaysa oo ku celisa oo waagi dhaweyto la kansalay, muddo 3 sanaa kasoo wareegtay. Doorashadii kale baa 2 sana ka dhiman tahay. Kow ku-celiskaa bal dadkanaga waxaan ujeedooyinkaan leenahay waxaa weeye dadkanagu inay bartaan in doorasho la geli karo oo la tartami karo, cid kalena meesha ay kasoo bixi karto, iyagoo laftooduna ay codkooda dhiiban karaan, inay codkooda dhiiban karaan. Dadka Soomaalidu waxoogaa way bahda leeyihiin ee deegaanka degan. Waa dad aan soo arkin doorashooyin dhacda, waa dad ku hoos noolaa gumaysi, waa dad iyaga laftoodaaba iska moral jabsan oo waxay kuleeyihiin warma cod baa meesha laga heliyay, waxbaa baxay. Marka dadku dad doorasho bartay maaha. Waxaan rabnaa inaan dadka doorashada barro. Waxaan rabnaa inay dadku inay hadlaan, ay ku dhiiradaan. Oona waxyaabahay u asaasan tahay waxaa weeye inay dadku ay inay dhiiradaan oo xaqooda raadsadaan oo hadlaan qeyb bay ka tahay, inay wax doortaan na qeyb bay ka tahay. Doorashadaas ONLF waxaa u sharaxan toddoba qof baa u sharaxan. Xisbiyo kaloo iyaguna tartamayana way jiraan. Qolyahan BB da waxaa u sharaxan toddoba qof, Soomaali Galbeed waxaa u sharaxan laba qof, saddex qof oo geliyana way jiraan. Azeemo laftooda saddex qof baa u sharaxan. 22 guud, 22 qof baa si guud maamulka magaalada Jijiga uga sharaxan. Waxaa laga rabaa toddoba qof oo keliya inay kasoo baxdo. Waxaan shacabka magaalada degan insha Allah ka codsanaynaa una sheegaynaa inay codkoodana siiyaan. Waxaanu qabanaynaa wax aan isleenahay wax horena waxbaan usoo qabanay oo ummaddan waqti baan usoo gelinay oo dhiig baan usoo daadinay. Qof dhiig kuusoo daadiyeyna inuu wax ku qaban waayo, wax ku qaban waayo lamaha. Marka waxaan shacabka magaalada degan insha Allah ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan, ONLF doorkan ay doortaan, tijaabiyaan. Toddobadaa qof hadday soo baxdo, waxaan isleenahay waxbaan ka bedelaynaa baarlamaanka deegaanka. Waxaan isleenahay meeqaamka caasimadda waxba usoo kordhahaya. Waxaan isleenahay wax badan baad insha Allah ka bedeleysaan magaalada. Hadda tusaale ahaan qolyaha BB da ee sharaxan waxay hayaan xilal kaloo waaweyn bay hayaan. Hadday wax qabanayaan, qofka xildhibaanku shaqo yaroo kooban buu qaban hayaa, laakiin Miisaaniyada ka fara badanna way hayaan, wasiirana way yihiin, xilal waaweynna way hayaan. Marka magaalada Jijigaa maanta waxay wada cabtaa gaardameer. Waxaa leerhkeedu hal daqiiqa xataa ma wada joogayo, 10 daqiiqa ma wada joogayo, kolbadiyo wuu tegayaa. Wadooyinkeeda iyo habkeedaas oo dhan wax badan baa ka dhiman. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan wax ka bedelo hadduu Allu yidhaahdo. Waxaan shacabka mar labaad ka codsanayna inay codkooda na siiyaan, doorkana na tijaabiyaan. Intaa ka sokow, insha Allah waxaa ururka calaamadiisu doorashada ku galay waxaa weeye waa buuggaa weeye. Waxaa u sharaxan saan sheegay toddoba qof. Halka qof wuxuu leeyahay toddoba cod, wuxuu siin karaa toddoba qof oo isagu markaa uu rabo. Waxaan insha Allah ka codsaynaa toddobada qofba inay siiyaan xisbiga ONLF ee buuggaas uu ku agyaallo, shacabka magaaladu inay siiyaan baan insha Allah ka codsaynaa haddii lu yidhahdo. Qolyahan BB da ee sharaxan hadda waxbaan qabanaynaa leh, saan sheegay waxay hayaan xilal waaweyn oo kalena way hayaan. Xisbiga BB haddaan ku yar noqdona waxaa weeye waa un xisbiyadii waddanka wixii ka jireen weye, waa ilaa Mingiste iyo Menelik iyo ilaa iyo muxuu ahaa Malis iyo wixii ka dambeeyey iyo ilaa Saalam iyo Abi, waxaana dhan waxaa weeye waa silsiladii isku taxnaa weeye. Waa un Itoobiyadii aan la soo gumaystay weeye, waa dadkii dadkeena soo dhibaateeyey weeye. Hadda waxoogaa waxay leeyihiin waxaabaan isbeddel yimaaday, isbeddelka yimaaday maalin kasta dadka sidii baa loo dhibaateeyaa. Marka annagu waxaan raadinaynaa isbeddel, iyaguna waxay ku abtirsanayaan dadkii dadka dhibaateynayay. Annagu waxaan ku abtirsanaynaa gobonimo doon, Soomaalinimo, lahaansho. Waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan ku daro caqabadaha. Saan sheegnay, doorashadaasa dhacaysa, waxay dhacaysaa taariikh bishan aan ku jiro 22-keeda. Maanta waa 14, waxaa dhiman 8 beri baa dhiman. Waxay sameynayaan qolyahan qabaliyada jooga iyo qolyahan maamulka magaalada jooga waxyaabihii sharciyada ah lagu gelayay doorashada oo mustawaqihii kow ka ahaa. Waxay sameynayaan habeenkii bay guryaha dad ugu sameynayaan, dad bay diiwaangelinayaan iyagoo ay rabaan, foom bay qaadayaan. Waxay leeyihiin waa xisbiga Barwaaqe ee maxay bay foomam ay ku qoran tahay bay dadka ku diiwaangelinayaan. Waxay sameynayaan dadka masaakiinta ee ganacsatada ee waddooyinka fadhiya ee kaariyoonaha inta dharkaa ku haya ee qudaarta waddada ku iibin haya iyo waxay uga hanjabayaan waddada aad fadhidaan haddaad noo codeyn weydaan waa la idinka kicinhayaa. Waxaan leenahay dadka shacabka ee kaararka guryaha loogu geynayo iyo kuwa maxaan ku dhahay loogu hanjabayo waddooyinka iyagoo fadhiya codkooda nasiya laleeyahay ee amboolka lagu khasbahayo. Amboolka waxaan leenahay wuu xumaaday wuuna gubtay, buugga qaata waa kow. Waxaan leenahay markuu qofku wax kastoo idin siiyaan iyo aqoonsi kastoo idin siiyaan iyo wax kastoo meel idinku keenaanba, codkiina idinkaas kale yaan laydin cagajuglayn oo laydin hanjabin. Markaad meesha gashaan idinku sharciga ka qaata oo lacagta ka qaata. Iyaga waxay bixinayaan hadda dadka ay rabaan inay ku sasabaan laba laba jeergaan iyo xishood xumadooda. Waxay leeyihin laba laba jeergaan iyo bahal baaf bay qabalayaasha ka bixinayaan. Waxay leeyihin dadka laba jeergaan baan idin siinayna, hadhowna wax kalaan idin siinayna. Marka laba jeergaan bay rabaan inay cod ku helaan. Dadka masaakiinta ee waddooyinka fadhiya dhibahayaan, kuwa ganacsatada ee suuqa ka ganacsanaya way dhibayaan. Qof walba kaarar bay leeyihiin noogu codee. Marka waxaan leenahay kaarkana ka qaata, hadday lacag idin siiyaanna ka qaata, codkana waxaad siisaan ONLF siiya insha Allah haddii lu yidhahdo. Aad baad umahadsantihin.